Oo macnaheedu ay tahay un dee sida DP World in dekadaha dalkao dhan la maalgeliyo. Garacad baa ka mid ah East Africa Initiative, inay Etoobiya badh alaabta kala soo degto. Berbera ka mid ah tuugaasku doonaya in Saylac mid laga dhiso oo DP World 30 sano lahayd yaan laga dhisin. Marka in halka wax laga dhiso waa good, laakiin dhul la bixinayo iyo program la bixinayo midna ma jirto. Arrintuna dhul lamay hayne. Adiguna waxaad doonaysa inaad istuurto, isaguna wuxuu doonaya inuu istuuro. Xasan Sheekh waxaan yar ka dhagdhag siiyo. Xasanna waxaan leeyahay, wax la saxeexayo horta goorahan ma jiro ilaa xasaasiyaduhu ay dhammaadaan dowladda Soomaaliyeed. Muuse raxawa ma saxiixi karo, mandate ba ma haysto, waaba lagu kala tegaya, nin waliba deegaankiisa fadhiisanaya. Taana Ciisiya Gadabursa laga saxeexaya waqtigeed iyo timekeedu marka uu iska dhammaado. Soo caadi maydaan fahmin taana. Marka nimanka doonaya casharkaa inay soo celiyaan, waxaa leeyahay casharkaasi waa cashar dhammaaday. Ninkii xiise u qabowna dee dhulkaanu degno waad garanaysaa. Annagu xiise uma qabna dagaal qabiileede. Qofkii dagaal qabiileed doonayo ee ama hamba Harti soo kaxayso ama wax isku soo dardar ama xafash hara isku soo dardar, Ciisiya Gadabursina bal cid ka doona mar labaad inaad ka soo hesho. Ku soo celi casharkii hore. Adaanku leeyahana biixiye, casharkii hore laftiisa haddaad soo helayso soo daydayo, laakiin filan la daawaday weeye oo saakana dhantaalan. Markaa dagaal qabiileed xiise uma hayno. Maxaa noogu jira dagaal qabiileed? Dagaalka qabaliga waxaa noogu jira ayaan adiguna isweydiinaya haddaad fahamto. Marka dagaalkaygu qabali kuma salaysnaa. Dadku choice bay leeyihin, waxay doonana ka dhigaan, laakiin kayagu waa clear, waa position cad. Taaka ka mida oo dhulka innaga iyo deegaanka yaga oo uu Muuse Biixi xukumayaa ma jirto bilahan soo socda iyo wiigagan soo socda iyo ayaamahan soo socda, oo wallaahi ah, oo aan hadal ku jirin, oo aan been ahayn, oo aan khiyaali ahayn. Haddaad Raashiya keenayso iyo haddaad Jayna keenayso iyo haddaad ay soo guranayso, fadhihi mayso deegaanka yaga. Waa iyo markaa reerka qadka telefoonku waa kaase la deegaankiinaanu qasab ku fadhiyayna waa ilmaa iyo Madaarood baa Mahawiya ama Digriya Mirifla habraha ceeb baabay tahay. Waa iyo reer kale Muuse Biixi deegaankiina ayuu xukumaya, qasab ku xukumaya, waa ilmaa iyo Habara walla. Waxaa leeyahay maxaabiistii shalay tolaad Lascaanood iyo Garowe iyo Gaalkacyo ku xidhay, idinku taasay mas-uuliyad idinka saaranta. 500oo maxaabiisoo Habar Jeclaabaa xidheen, 500oo Isaaqa kalaabaa ayaa xidheen. Ordoos intii dhimatay Ilaahay baa nafta soo celiye. Idinku intii aa xidheen wax iska weydiiya. Inamadii reynta gawaadhi ku gurteen aa ka soo yaacdeen, horta reerihii lahaa u doona. Isaaqow, Garxajis wayna daba socdaan. Isaaqow, weligay hadalka jilicsan maan arag dayuuskiisaa ka fadhiyay 90 jirka ah. Isaaqanaad u yeedhanaysa markaaba maxaabiis kalena naga xidhaa mise Cali Hartaan usoo kaxaysta cashadooda. Isaaqana soo gawaadhida ku gurataan xagguu ka yimi? Xaggee ka soo gurtaan? Maadhiga Sacuudiga laga dhoofiyaa. Reerkiinan 90% waxay ummadani cashuur gurta biishadow maadhi Sacuudiga laga dhoofiyaa oo habeenna Garowa ku daadinaysaan, habeenna jeelasha, habeenna waraabayaasha Laascaanood jooga. Halku yaallaa xaaladana dabka ku gurtaan? Dadkan xayawaanka ee aad maamulataan halkuu yaallaa? Aa soo kicisaa ma milyan laanaa ku xukuntaa? Waa markay dadku isu weydiinayaan. Waryaadheen, weligay dadka sheeko xun maan arag. Dadka meesha lasoo fadhiisinaya xaabadan halkay ka soo heshaan? Markaa halkay idiin joogtaa? Dadkana xaabada ku gurtaani halkay joogaan? Raakharaad ba meelay dad dunida ku noolahay. Isaaqow, Isaaqow, Isaaqow. War anagu Isaaqna ma naqaano, Calina ma naqaano, Shuni Daakhilina ma naqaano. Bakhaarkan sheer baanu galnay, faa'iide ma lihid baa leli, waa maca salaama. Ilaahay mooyaane aadamaha kownka ku nooli mise bixi ku hayn maayo dhulkayga.
Wa rabbulkacbaan idinku dhaartay, duljalaali walikraam, ilaahana wa ilaaha aabaa'ina lawaliin, ilaaha gabdoon wageedi walgarxajis alismaaciil alsoomaali, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, inaanu Muuse Biixi dhulka iyaga fadhiyaynin 2024 oo aanu ka talinaynin. Landheeraha odhanaya uu ka talinaya, man anta waman abuk, waa kaa telefoonkan ku furaya, ma fadhiyayo. Siyaadoo shaarbaloo Daarood Ismaaciila oo diyaarado wata. Hadda qabiil waa Daarood Ismaaciil, maaha Ciise iyo Gadaburis iyo dadkan habrahan iyo inta waqooyiga ku nool. War waa landheero Daarood Ismaaciila, waa wiil hoog, wiil hoog baa la odhan jiray, waa sada, waa Mareexaan ayaa Soomaaliya oo dhan watay, 18 gobol. Ereygan anigu aan leeyay ayuu yidhi odaygii adeerkay ahaa. Uu yidhi mamaya, ma tegaysaa, xukumi maysa dhulka kale, fadhiyi maysa. Yuu ahaa? Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Lixlu ahaa, Koodbur buu ahaa. Waan idiin sheegay, in badan baan idinku celceliyay, idina waa ogtiyo. Ceeb bay igu tahay markaa anigu inaan idhahdo Muuse Biixi waan saarayaa. Wax la saaraa meesha ma yaallo, waa hambahartay, isaguna taliskiisu waa hambahartay, wuu baxaya. Taaan idinku dhaartay baa ka sala uu tegaya 2024. Cid u dhibaya ma jiro, walaa Ciisaan la caayaynin, walaa shacbigaan deegaanadooda lagu qabsanaynin, walaa munaafaqad baan dowladaha dariska ee qiimaha leh, sharafta leh, ee waxtar mooyaane aan dhibaato inoo geysan, sida shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, walaa Soomaalida kale, dadka walaalaha xiqdiga iyo xumaantii xasadka la kala dhex dhigayo. Sidaas si leeg buu Cigaalna Jabuuti ugu kufriyey, uu badeecaddii halkaa ku dhibay, uu xadka xidhay. Daahir Riyaalaa dib u furay. Haddaba maqlaysa, Daahir Riyaalaa dib u furay. Cigaal iyo Muusena isku waday qaadeen ay ku kufriyayaan oo caayayaan oo aflagaada loo geysanayo shacbiga reer Jabuuti aan walaalaha nahay. Waa isla dariiqadii, waa isla dariiqadii, waa isla wadadii, jariska xoornimadii, wareerkii iyo dawakhaadii, isla tii baa lagu jiraa ya akhi. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Awal waa shacbi masaakiina, dadka magaalada iska degan, dad dagaal ilaahayba dad dagaal u sameeyey maaha, dad buuq u sameeyeyna ilaahayba maaha, loomaba abuurinba dagaal. Kilaas caanoodna waxay dabka ku gureen dadka ummadaha kale oo Habar Jeclo u badantay bay xaabada ku gurto. 3000 oo dhalinyaro reer Yoonis ay dabka ku gurto. Marka dambana Buqdharkayn kaga soo baxsato, saaka rafaadsan yihiin oo isaryanayaan oo iyagii de isla daalaa dhacaya, oo la yidhi daydaynimo bilaaba deegaanadiinii Buqdharkayn iyo Arliga iyo Qorilugud. Markaa maba dagaalanto. Haddaba maqlaysaa, qof habar hawala oo dagaal daydaya weligay maaragba, mana dagaalamaan reerku. Reerku reer dagaal jecel maaha. Dagaal anaa jeclaa, anna saaka diyaaru miihi, laakiin Muuse u baxaya. Ilaahay mooyaane aadama ma joojin karo. Soo warkaasi ma cadda? Muuse odhan maayo ha ka baxa buurta kala jeexan, odhan maayo deegaanada Arab ha ka baxo, odhan maayo deegaanada Habar Jeclaa ha ka baxo, laakiin xaafad xaafad annagu aan leenay hadduu idhaa waan fadhiya, xabad baa ka dhacaysa. Hadday saldhigtay calankiisa, maamulkiisa, taliskiisa, waxaa ka talinaya aniga oo Liibaana. Xaafadda anaa ka talinaya, inanka yare Garxajisa joogaa ka talinaya, oday 60 jiriba ka talin maayo, dhallinyaradaa ka talinaysa. Muuse ha xukumo Isaaqa kale hadduu doonayo, Muuse ha xukumo cidduu ka adkaado. Ciisiya Gadabursi ma rabna yidhahdana howlay wataane, hadduu haysan karaa ha haysto, ha qasbo landheere. Laakiin anigu landheeraano ma ku ogolin, khayru dastuur ma ogolin. Haddaan anigu ku diidi waayna, yaa kale ku diidaya? Haddaan anigu ku dhirbaaxi kari waayo, yaa kale ku dhirbaaxaya? Yaa lagugu hadlaynaya markaa? Dadku mafaataxay qaadanayaan markaa.
Haddaan anigu faatixa qaato, yaa washamsi kugu qaadaya? Ilaahay baa faatixii washamsiga labadaba qur-aankii ku tallaay. Markaa ninkii kaa baqanayaana faatixaa qaato, kii laandheerayna washamsi waduxaaha wa rabbulkacba, anigu shamsaan ku haya, waanaan kuu diyaariyo, way dhammaystiranta. Haddaa maqlaysaan, ciddii kalena dalbata ee tirahda naga xoreyna, naga xore, ciddii caashaqsanna ha la fadhiyo. Ciddii kale tirahda war annagana naga saar, ii yeedha markaan tayda dhammaysto. Macsuumad weliba iyo warqad xaggiinna ka timi waan idinkaga saaray haddaa caashaqsantiinna haysta. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan magaala laga bilaabo magaalada Hargeysa, taaka kasta oo ay beeshu leedahay waxa saaraya dhallinyarada. Ciidankana waa diyaar, gudaha inay ku jiraan. Waa laga yaabaa wuxuu yidhi oday dayuusoo meel ka hadlaayay, qayb ka midaa nabad doonaysaa. 11 ninan oo ereboodka galay iyo kii jeelka ku dhuftay dhishikaha baasukaha, intaasaa dagaal lagu gala. Ma afartii fataale ku ag fadhiyey bay toodii noqotay, mise waxay noqotay Liibaan iyo Suldaan Maxamed toodii gala dagaal? Taayadii bay noqotay. Waagaana fataal waa joogay, wakhtigii Siyaad Barrena fataal wuu joogay, oo hay-adaha NSS tay ku jireen, qaarna Morgan bay saaxiib lahaayeen. Beritorena fataal wuu jiraya. Hana moodina anigu qudhaati bilaa fataal ahay. Madaxtooyadaad fadhidaba fataaladaada ayaa ii warramaa. Reer waliba fataal waa leeyahy. Reer bilaa dayuusi ma jiro, reer bilaa fataali ma jiro. Tan Morgan iyo Siyaad baa qaaro fataalaya oo SNM ka fataalaya, waa intaa. Markaa reer bilaa dayuusi ma jiro, reer bilaa fataalina ma jiro. Haddii Muuse uu yidhaahdo nin fataali ha sii fadhiyo, muddo kordhin ha loo sameeyo, fataalow minoritato, majority-ga dhallinyaradu muddo kordhin xaaraan ku salaysan la samayn maayo. Ka loo hamiyo digleeyina waa intaa. Soo warkaasi ma cadda oo biyuur maaha. Qabiil kuma salaysna, reer kuma salaysna, ajando kuma salaysna, program kula kuma salaysna. 7 sano anaa bartan fadhiyey, toddobadaba Muuse, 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 Muuse. 5 sano xaaraana oo kursiga looga tanaasulay, Hotel Ambassador baa la siiyey, muttafaqun caleyh. Wuu dhammaysta, laba xaaraanoo ku darsada. Mari daga allaha dago, mar labaad say dagay, anaa isdagay. Wallaahi inaan Ciro iyo Caddo Guday iyo ganacsato sidaan xalay idiin tilmaamayay midna aanu wakhti haysanin, Somaliland aanay wakhti haysanin, cid wax ka qaban kartaan aanay jirin. Xabaddaa ka bilaabmaysa jiingada sare, daaqadda, laamida, waddada, saddexda saldhigna 300 oo dhallinyaraa baa gelaya. Jeelka Hargeysa, saldhigga dhexe, Madheera, airportka, laamida. Waana habeennimo. Laydhka magaaladuna habeenkaa waa bandow. Barta ugu horeysa laga bilaabayana waa ijiinada laydhka. Shirkadiilana waa loo celinaya hadday private hadhow. Cid cid wax weydiinaysaa ma jirto, cid cid waraysanaysaa maba jirto. Waaga Hargeysa loogu soo toosaya Musabixo xaafadayda ka baxay, hadday Burcatay, hadday Salaxlay tay, hadday Oodweyno tay, hadday laamida airportka tay, hadday calaamada tay, subaxana laba xaafadood baa lagu kala jiraa. Dadweynuhu iyo dhallinyaraduna laba dhinac bay kala raacayeen. Waxaa dhallinyaradaydaanu faraynaa subaxa inaanay daanta u tallaabin, daan kaloo reerleyina u tallaabin. Qof waliba deegaankiisu fadhiyaya. La isu talin maayo, la isu cagajuglayn maayo. Baybay iyo tignika iyo madaafiic iyo dumin iyo daarana maba jiraan. Daartooduna in la dumiye xaq maaha, taa iyadana cid dumin kartaaba ma jirto. Waad fahamtay? Soo warkaasina kaleer maaha. Tallaabo sharciga beesha waafaqsan unbaa lagaga qaadayaa deegaanka yaga, dhulka yaga. Tallaabo sharciga waafaqsan, sharciga G36 ee ah Muuse Biixiyo wixii ka amar qaataa ma iman karaan deegaanka. We don't care qabiilka uu yahay. Hadduu Garxajisiyu ka amar qaato ma soo geli karo. Qabiil kalena hadalkiisaba iska daa. Laandheerihii lahaa ee ku dhashay baa loo diidaya. Markuu fatoon lama daysnimo qaato, uu baxaya. Is out, he is out. Dhulbahanta Dhulbahantuu weeraray oo xerada Buurta Sayidku ku weeraray gutadii toddobaad.
Hana moodin annaga laftigayga inaanay ku jirin shalay buurta Gacanlibaax kuwii dhintay qaar annaga ah. Hana moodin 94-kii madaaficdii xaggaana ku ridaynay inaanay qaar aan annaga ahayna ku dhicin. Way ku dhaceen wadaantaa degan iyo qaar dhex caraday oo dayuusiyahaaba way ku dhaceen. Wakhtigii fataalku wuu dhammaaday, dhallinyarada ayaa wax baratay. Wakhtigii dayuuska wuu dhammaaday, dhallinyarada wax baratay. Haddaa maqlaysaa, wakhtigii nabad laga sheekeynayay wuu dhammaaday. Hadday aflagaada tay, Muuse deegaanka iyagoo ka baxaya. Hadday habarwaalwal nacaybtay, Muuse deegaanka iyagoo ka baxaya. Colid magacaad doonto adigu u samee, waxaad doonto adigu ugu yeedh, who cares? Hadday taasi habarawal nacayb tahay, Muuse deegaanka iyagu ka baxaya. Hadday Daarood nacayb ahayd, Siyaad Barre inuu naga baxo, wuu baxay. Ama Daaroodoo la jeclaad ama aan la necbaado. Haddaad fahantay, haddii Cabdiraxmaan Tuur la inqilaabay, ama Garxajis nacayb ha noqoto ama siyaasad ha ahaato, Cabdiraxmaan Tuur uu tegey, Cigaal baa yimi, waan la dagaalanay. Ama Habarawal nacayb ha noqoto ama Cali kale ha noqoto, wuu dhacay dagaalkii, waana lagu kala qaxay, waana la eeda, kumanaan wiilna waa ku weydeen. Magaca doonto kan caawa ugu yeedh, we care less. Hal ajandaanu leenahay, inaanu Muuse deegaanka iyaga ka talin. Kitaabka Qur-aanka ee soddonkaanaan idinku dhaaranaya inaanu Cir waxba idiin qaban karin haddaa gurigiisa qabataan xabadda caawa. Caawadan hadday afka ka baxdo, caawa hadday afka ka baxdo oo aan 100 wiil Hargeysa bartankeeda lagu soo daayo, kitaabka Qur-aankaan idinku dhaaranayaa baan ku yidhi inaanu Burco iyo Berbera iyo Hargeysa toona Cirra waxbay idinka qabanaynin iyo magac layidhaa Cadda Gude. Ama ganacsata ha ku yaacdo, ama salaadini ha ku yaacdo, ama guurta ha ku cararto, ama Muuse laftiisa guriga ina Cirro ha qabto. Tacaawa bilaamataa koona ilaa koona deegaanka iyaga way ka dhacaysaa, waana laysa saaraya. War qarsoodiyana maaha, idinna waa ogtihiin, annana waanu ognahay. Waa pure, waa fact, waa xaqiiq, waa reality. Dheriga karka maxaa ka keenay bui kulaylka? Reer baa dagaalamaya, haddaama reer baana xukumaya. Kaba soo qaad annagu reer baanu noo Garxajis baanu ku dagaalamayna. Anaa kelmaddan Garxajis ku celceliya oo haddaama reer aan dastuurka soo marin baana xukumaya markaa, oo haddaama reer baana biishanaya. Garxajis baa dagaalamaya, Habar Awal baa qadadayada doonaysaanu leena, annana dagaal baanu doonaynaa. Garxajis reerka Habar Awal buu doonaya, u dagaalamaya, waan dagaalamaya. Habar Awal biil bay doonaysaa, uma hayo 16,000 oo biila. Cadda gudaanan ka aqbalayn, Ciraanan ka aqbalayn inay biishataan. Kuuliga gal walaala. Waan dagaalamaya, cashuurtaan joojinaya. Waxa lala ooyayana waa cashuur, maaha cabsi inaan idin cunayo. Laakiin kuuliga gal, Ilahay baa axsan Allah. Saddex mishaar leh, ha ooyin, ha soo fadhiisanin. Garxajis baa dagaalamaya, Habar Awal buu doonaya. Habar Awal dooni maaya, lacagta jeebka aad ku qaadataan doonaya. Tan lagu mikrofoonka lagu TV-ga lagaaga bixiyey ee aad ilmada iyo xaaska ugu sii daynayso, taasaan kaa goynaya. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, lama baroorto. Hayaa Isaaqow, hebelow, ka kacay. Arsaaqadaad waxay ku xidhan tahay inaad Arab iyo Habar Jeclo u baroorato ood u yeedhato ayay qadadaadu ku xidhantay. Inaad been daldashay qadadaadu ku xidhantay. Inaad dagaal Isaaq iyo Habaro walo aad title u samaysay qadadaadu ku xidhantay. Ana qadadaydu waxay ku xidhantahay inaan barhkayga qaato un deegaankayga qaato ayay nolosha carruurtaydu ku xidhantay. Marka qof walba Ilahay baa wax siiya. Waxba habara walalaynin. Habara waliyadaa dheeraad sidata. Habarawal kitaabka Somaliland laguma qorin keligeed ha la biiliyo. 80% Somaliland habar walba lagu biiliyaa. Waxa weeye milata ciidan iyo shaqaalaha civilianka marka laysu geeyo waa dhowr iyo 30,000. Dhowr iyo soddonkuba waa idinka. Garantiin soddonku waa idinka. 14 civiliana Iyo 14 militariya oo caagle iyo qaar runaba u shaqeeyaba. Markaa haddii boqolkiiba dhowr iyo 40 bajetkii guud militariga uu galo, nuuxtaan iyo idinku cuntaan, inta kalena loo bixiyo mushahar, adeeguna uu yaryayba la isticmaalaa. Maxaad doonaysaa raggaa bara wale 30 sananaa cunayseen? Maxaa rabtaanay doonaysaa? Kiina wanaagsan iyo kiina xunba maxaa rabtaanay doonaysaa? Yaa idiin qoray intan? Cidda idiin qortay waaye. Anoo Garxajisi haddaanan idin weydiin, yaa idin weydiin laha? Anuma addoonkaagii baana? Ma milkiyadaad leedahay baana? Yaa ku siiyey lacagta gurigayga aad ka qaadayso inaad adigu biishatood u baroorato weliba? Waa intaa. Hadday taasi nacaybtay biid, waa xisaab baan anigu u aqaanaa. Hadday taasi cuqdad tahay, anigu xisaab baan u aqaanaa, laba laba ugu afar. Hadday adiga cuqdad kula tahay, who cares waxaad adigu u haysato. Muuse 5 sanuu leeyey, Siraayin 5 buu leeyey, nina shantiisa ma dhaafayo. Hadduu dhaafayo waa inay abaara iyo colaadi jiraan, deetna muddo kordhin sanada lagu daraa ama 2 sanaa, qaabkay u dhiganta. Abaara ma iman, colaadana ma iman, khayru dastuur buu 2 sano ku fadhiya, waa xaaraan. Yaa ku siiyey? Markaa boqor buu isu bedelaya. Hadday boqor cidi noqonaysaana deegaanka ugu badane, why not me? Muxuu anigu noqon waaya boqorkaas? Isagu buurta kala jeexan buu fadhiyaa, ana gacan libaax baan fadhiyaa taw dheer. Markaa boqorka ka buurta kala jeexan iyo ka gacan libaax kala ilaali, kiina hayso kala jeexan, adigu hayso boqorka kala jeexan, annaguna buurta singa singahaanu fadhinaa xagga sare. Anna halkaasaan boqor ka noqonaya magaalada Hargeysa. Markaa laba boqor ha yeelato. Haddii damaca Muuse Biixi ay ku salaysantahay iska sii fadhi iyo boqortooyo, aniga damacaygu waxay ku salaysantahay buurgabdoon iyo singa singaha inaan boqorka noqdo. Haddii damaca Muuse Biixi uu ku salaysan yahay dastuur iyo kitaab, waa la akhriyey, waxba marmarsiiya ha ka dhiganina. Jiriqaa jiro qaa jiriqaa jiro qaa jiriqaa jiro qaa sidii Sacuudiga waxba yaan gambar malaawaala laysugu fadhiisanay. Shantiisii sano way dhammaadeen, labaa loogu daray, labadaana muran aan khayru dastuuriyuu la yimi. Saakana mar labaad hadduu filin dhammaaday tigidh u goostuu yidhi aqal wakiil iyo guurti, waa filin dhammaaday tigidh. Guriga hooyadaa ka muran iyo buraa kala jeexan. Haddaa maqlaysaa, Saleebaanna guurti noqon maayee, waa oday sulamadowa Qorilugud iyo Xarshin u kala garqaad.